Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalam Technology. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii accountingka, computerized accounting soo wadnay. Waxaan soo marinaynay casharadiisii, waxaan filaya in casharkiisa afraad aan soo marinaynay. Waxaan soo wadnay chapterkiisii koowaad ayaynu soo wadnay oo loo yaqaano accounting in action ama ficilada accounting uu sameeyo. Xiisadii hore ama casharkii hore aynu soo qaadanay wuxuu ahaa ama ka hadlayay, casharkii hore wuxuu ka hadlayay waxaa loo yaqaanay GAAP ayuu ka hadlayay, General Accepted Accounting Principles, xeerarka guud ee uu ku shaqeeyo ayuu ka hadlayay. Anigini 10-ka xeer muhiimad weyn baynu leeyihiin. Waa 10-ka xeer ee lagu sameeyo financial statementyada. Haddii ala ka dhigo financial statement sameyn doonaa, haddii ala ka dhigo nooc kasta ay yihiin financial statement sameyn doonaa, laakiin waa 10-ka xeer ee gundhiga iyo aasaaska u accountingka marka la sameynayo financialka statementyada, bayaanada marka ama reporta marka la sameynayo. Waaya, maanta waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu types of business organization, qeybaha ama noocyada uu businessku u qeybsamo ayaynu maanta isla eegi doonaa. Halkan waxaad ku aragtaan macnihii dabiicadooda u qeybsanta ama shaqadooda qeybaha noqonaysa. Businessku muxuu ka shaqeeyaa ayaa qeybaha noqonaysa. Waaye, haddaad aragto halkan waxaa ku qoran service business, waa companiyo shaqeeya service business, merchandising business, manufacturing business iyo hybrid business. Afartaa nooc buu businessku guud ahaantii noqdaa, ama shirkadaasi afartaa nooc mid kamid ay soo gelaysaa. Ka koowaad aynu ku horeyno waxaa loo yaqaanaa service business. Waa shirkad ama company adeeg sameynaya keliya, adeeg buu qabanayaa, dabeedna just kharashki, revenuegiis, dakhligiisa waa helaya. Marka maxaa kamid a? Marka tusaalayaal badan waxaynu usoo qaadan karnaa kuwa waxaa kamid oo kale caymisyadoo kale, insuranceska oo kale kamid a. Kambaniyada caymiska oo dhan waxay qabtaan maxay? Service qabtaan. Waxaa kamid a hudheeladoo kale, hoteeladoo kale kamid a. Hoteelada qofkaa seexanaya service bay u qabanayaan. Waxaa kamid a shirkadaha isgaadhsiinta kamid a, oo tusaale ahaan waxay qabtaan iyaguna service bay qabtaan. Waxaa kamid a shirkadaha iyaguna xawaaladaha ayaa iyaguna kamid a, oo adeeg bay iyaguna qabtaan, oo waxay sameeyaan station bay sameeyaan, meeshii bay ku gaadhsiinayaan. Marka runtii service businessku waa ganacsi. Kuwa waxaa kamid a tusaale ahaan mobilada cilad saaraa kamid a, softwarada kushubaa kamid a, service bay qabanayan waxaas oo dhan. Marka company kasta oo service iyo adeeg qabanaya, dabeedna dakhligii helaya, ayaa formkiisa loo yaqaana maxay? Service business. Tusaalayaal badan oo inagaa soo aragnay service businessyada iyo waxyaabaha ay kala yihiin ama tusaalayaasha service businesska kamid a. Waxaa ka labaad ah oo inagu xigaa merchandising business. Merchandising business waa maxay? Merchandising business waxa weeyaan waa business ka hadlaya alaab soo iibi, dabeedna sii iibi. Intaasu isagu ka hadlaya. Alaab baad soo iibsanaysaa, dabeedna waa sii iibinaysaa. Maxaa tusaale inagu filan ama maxaynu tusaale usoo qaadan karnaa? Waxaynu runtii tusaale ugu soo qaadan karnaa stoorada kala duwan, shopiska, dukaamada, oo dukaamada waxay sameeyaan alaab bay soo iibsadaan, vendorkii ama supplierkii bay kasoo qaataan, dabeedna alaabtii way sii iibiyaan. Marka waa maxay? Waxay ku xidhan yihiin dad bay u yihiin supplier, dad bay alaabta kasoo qaataan, dabeedna way sii iibiyaan. Marka waxaa kamid a maxay? Dukaamada kamid a, waxaa kamid a bakhaarada kamid a, runtii waxyaabahaas oo dhan baa kamid a. Iyaguna alaab bay soo iibiyaan, dabeedna way sii iibiyaan. Marka waana ka dhacdooyinkii inta badan aynu ka sameyn doono insha Allahu. Merchandisingka aad iyo aad bayn isu dul taagi doonaa insha Allahu. Waxaa coursekeena inta ku badanna isagaynu ku cover garayn doonaa haddii Alla ka dhigo merchandising businesska, haddii la yidhaahdo, waayo waa kaynugu muhiimsan buu kamid yahay xisaabaadka ugu badanna sameynaya. Marka companygu runtii marka uu doonayo inuu qeyb ahaan hadhow toole shuruuc ahaan way kala duwanaanayaan. Marka companyga aada furayso ama companyga aada sameynayso intan baad u eegeysaa, shuruucdiisuna isku qaab noqon maayaano, kala shuruuc duwan yihiin. Marka waay kaasina waxaa merchandising business buu ahaa. Waxaa kaloo jirta mid loo yaqaano manufacturing business. Runtii manufacturing businesska merchandising way isku dhow yihiin, laakiin manufacturingku waa iyagaa sameysanaya badeecadii, dabeedna sii iibinaya. Iyagu waxay soo iibsadaan waxa loo yaqaano raw material bay soo iibsadaan. Raw materialka markay soo iibsadaan, dabeedna way sii iibiyaan. Marka raw materialkaasi farsameeyaan, dabeedna way sii iibiyaan iyagu. Markaa waxaa la dhahaa waxaa dhacaa iyagu merchandisingku haddaan soo aragnay waa alaab soo iibiya, dabeedna sii iibi, wax isbedela kuma sameynayo. Bakaaradoo kaleeto aan dharka iibiya, dee alaab bay soo iibsan, dabeedna way sii iibinayaan badeecadii.
Laakiin isaga inputka, shayga soo gelaya, shayga outputka ka baxaya waa kala duwan. Manufacturingku shay buu tusaalaan soo qaadanaya, waa raw material, alaab qaydhin. Dabeedna alaabtii waa bedelayaa, waxyaaba kala duwan ka sameynaya, dabeedna wuu diraya. Marka waxaa kamid oo kale kambaniyada sameeya, tusaale ahaan hadduu kambaniga soo saaro baastad oo kale, marka baastada tusaale ahaan wuxuu sameynaya uu soo iibsanaya, marka hore daqiiq buu soo iibsanayaa oo raw material u ah, dabeedna baastuu soo saaraya. Marka intuu wixii bedelo oo tusaale ahaan dib u farsameeyo ayuu baasta soo saaraya. Marka soo ma aragtaan? Marka manufacturingku inputkiisa iyo outputkiisa ayaa kala duwan. Manufacturing ba kaana loo yaqaanaa. Marka waa kambaniyada alaabta qaydhin soo iibsada, raw materialka, dabeedna sii farsameeyaa loo yaqaanaa manufacturing business. Manufacturing business insha Allah waan isla arki doonaayo, waxaynu ka yar isdultaagi doonaa habkay u shaqeeyaan kambaniyada biyaha soo saara ayaynu insha Allah isla eegi doonaa. Alaab qaydhin bay soo iibsadaan. Marka qeybta QuickBooks xisaabaadka haddii la ka dhigo, insha Allah baynu ku arki doonaa manufacturing businesska sida loo xisaabiyo ka duwan yahay, waayo waa inaanu xisaabinaa haddii la kartoonkii maxaa geli kara, inta imisa furar baa gelaya, waxaa xisaabin doonaa imisa caagadood baa gelaya, imisa label baa gelaya. Waxaasoo meesha loo xisaabin doonaa. Marka manufacturing waxay aada isu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo QuickBooks-ka qeybtiisa, haddii Alla ka dhigo merchant qeybtiisa, haddii Alla ka dhigo manufacturingka ayaynu insha Allah isu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waaya, kan u dambeeya waxaa loo yaqaanaa hybrid business. Hybrid sida ka muuqata business waa ganacsi isku dhafan ama isku qasan. Hybrid shay ah, shay waxaa loo yaqaanaa isku qasan baa loo yaqaanaa hybrid. Marka hybrid business waa maxay? Waa business waxaa laga yaabaa hal business baa intan oo dhan qabanaya, service sameynaya, manufacturing merchandising sameynaya, manufacturingna sameynaya. Saddexdii qeyboodba waxaa laga yaabaa hal company baa sameynaya. Maxaynu tusaale ugu soo qaadan karnaa? Runtii waxaynu tusaale ugu soo qaadan karnaa iminka kale company soo saaro sharaabka. Wuxuu sameeya tusaale sharaabkuu soo iibsadaa isagoo raw materiala, tusaale cambahoo kale uu tuujiyaa, cambo raw material soo iibsadaa, deedna waa tuujinaya. Markuu tuujiyo wuxuu ka sameeyaa sharaab buu ka sameeyaa. Deedna sharaabkii intu soo qaado ay meherada magaalada ka furteen, deedna meheradii bay ku iibiyaan sharaabkii. Marka waa maxay? Waa merchandising oo badeecadii bay iibinayaan. Waxay kaloo sameeyaan goboladii bay u kala qaadayaan, tusaale ahaan kale gobolada, tusaale ahaan dalka ayay u kala qaadayaan, service bay qabanayaan, delivery bay qabanayaan. Soo ma aragta? Delivery ayay sameynayaan. Marka hal shirkad baa sameyn karta maxay? Saddexda qaybood. Kambaniga casiirka soo saar, sharaabka soo tuujinaya, wuxuu sameynayaa inuu sii iibiyo sameyn oo meherado u furto ayuu sameynaya. Tusaale ahaan wuxuu sameynaya inuu delivery sameeyo, alaabtii gaadhsiiyo goboladii iyo degmooyinka, tusaale ahaan wadanka uu gaadhsiiyo. Marka kaasa loo yaqaanaa maxay? Hybrid business. Waa ganacsi isku hybrid ah oo isku dhafan oo isku qasan baa loo yaqaanaa maxay? Hybrid business. Waxaan filayaa inaan isla fahnay noocyada businessku yahay. Waxaan filaya inaan isla fahnay. Waan ka soconaynaa habkaa. Markaynu isla fahnay noocyada businesska, waxay mar kale isla fahmi karnaa haddana doonina isla fahno forms of business organization, formska uu sameeyo organization ama qaabka uu u yaalo. Tusaale ahaan ganacsigu habkeebu, qaabkeebu u yaalaa. Hadda halkan waxaan ugu qoran saddex qaab ayaan ugu qoran. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa sole proprietorship, ka labaad waxaa loo yaqaanaa partnership, kan saddexdaad waxaa loo yaqaanaa corporation. Saddexdaa qaab iyo saddexdaa nooc baa kala jira. Marka iminka waxaynu soo aragnay kuwan baynu hadda soo aragnay. Marka mid kastaba wuxuu noqon karaa intan mid kamid noqon kara, arki doonaa insha Allahu. Marka waxaan ku horeyn doonaa sole proprietorship. Sida sole ka muuqata ereygan sole waa waxma la macnaya, single buu la macnaya. Waa shirkad ama waa company ama waa tusaale ahaan waa meherad hal qof leeyahay, waa ganacsi hal shaksi leeyahay. Lahaanshaha laga hadlaya halkan markaynu joogno ama forms ka hadlayno, cidda tusaale ahaan companyga iskale ama shirkadda iskale lahaanshahaynu ka hadlaynaa. Marka sole proprietorship waxa uu yahay waa lahaanshaha hal qofa. Halkan wuxuu inoo sheegaya "is owned by a one individual". Wuxuu kuu sheegayaa waa hal qofa ayaa hantiile ka ama owned ka ah, waa hal qof oo hal shaksi baa ka ah. Wuxuu kuu sheegayaa wax ka badan 70% businesska United Stateska ama Mareykanka waxay organise gareysay ama u yaalaan maxay? Proprietorship yaala, sole proprietorship gaar ahaan u yaala, sole proprietorship yaala. Marka book waa tusaale ahaan waxyaaba badan Mareykan, maadaama uu Mareykan ku base gareysan yahay, wax badan buu inoo sheegaya.
Horta kan loo yaqaano wax shirkadda ama tusaalahaan meherada uu hal qof leeyahay waa ka ugu badan. Haddana wadankeena oo kale haddii la eego, waa kuwa ugu badan. Maxaa kamid a? Tusaalahaan hudheelada kale kamid a, qof kuraa iskale inta badan. Meheradaha, tusaalahaan bakhaarada kamid a. Waxaa kamid a tusaalahaan oo kale dukaamada kamid a. Way fara badan yihin. Waa kuwa ugu badan baa loo yaqaanaa. Maxay? Waa ganacsatada ugu badan, 70% laftigeeda inaga waynu odhan karnaa xitaa 70% waa boqolkiiba waa kambaniga loo yaqaano. Haddaan kaba badnayn innaga oo 80 baanu gaadhinba. Waa sole proprietorship, waa kambaniyo hal qof leeyahay ama lahaansho hal qof yahay. Marka kaasoo kale hadhow tale uu ka xisaab yaraanaya, uu ka hawl yaraanaya company partnership ah. Hadhow xisaabaadkiisa way ka hawl yaraanaysa company, waana ka duwanaanaysa. Insha Allah arki doonaa dhinaca tusaale ahaan waxyaaba badan bay insha Allah slide ku xigaan ku eegi doonaa haddii laga dhigo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo inagu xigaa partnershipka. Partnershipka waxa waa company shuraaka lagu yahay ama la wada leeyahay. Shurakadu waxay noqon kartaa is owned by two or more individuals, waxay noqon kartaa laba iyo wixii ka badan. Marka partnershipka waxa limit aynu odhan karno intaas aa la odhan, intaasaa la odhan karaa partnership ma samayn karno ama lama odhan karo. Tusaalahaan imika saddex qof waa partnership haddii isu tagaan, 10 qof waa partnership, 30 qof waa partnership, 100 qof waa partnership haddii isu tagaan. Marka wuxuu kuu sheegayaa maxay? Waxaa kamid a buu kuu sheegaya ganacsiyada kamid a ama partnership ku shaqeeya waxa uu yahay. Horta waa ganacsi shuraaka lagu yahay. Inaga wadankeena waa laga isticmaala dad intay shuraakaystaan meherad furtaa. Marka waa maxay? Way shuraakaysteen, meherad bay furteen. Marka waa partnership, waa shuraako. Waxaa kamid a buu kuleeyahay small local business. Waxaa kamid a meelaha tusaalahaan oo kale lagu iibiyo baabuurta, tusaalahaan lagu hagaajiyo alaabta baabuurta lagu iibiyo. Waxaa kamid a meelaha museums storeka kamid a. Waxaa kamid a saloonada kamid a, meelahan tusaalahaan oo kale salonskan lagu sameeyo koofeerada, waxyaabaha la halmaala. Waxaa kaloo kamid a meelaha dharka lagu iibiyaa kamid a. Waxaasoo dhan baa kamid a. Marka inta badan waxyaabaha noocan oo kale ah waxay u dhisangaraysiin ama u samaysan yihiin maxay? Partnership ay u samaysan yihiin. Wuxuu ku sheegayaa hadda 10% Mareykanka waxay u organise garaysan yihiin ama u samaysan yihiin maxay? Partnership. 10% meheradaha ku yaala wadankan uu buuggan ku base gareysay Mareykanka, 10% waa partnership. Marka waa partnership waaye. Halkan waxaynu kaloo ugu dambaysiinaynaa shayga loo yaqaano corporation. Corporation magac kalena way waxa loo yaqaanaa maxay? Waa saamiley, waa stock baa loo yaqaanaa, waa share, saami bay iibsaa. Marka ka way kala duwan, insha Allah arki doonaayo. Waa shirkaddan waa corporation, ciddii doontaa wada lahaan karta, laakiin shirkaddan partnershipka waa la lahaayo. Saddex qof aa iminka meesha wada, saddexda qof meherada way wada leeyihin, xuquuq ahaan iyo wax walba way leeyihin. Laakiin corporationka ma lihid adigu, laakiin share iyo waxaad ku leedahay maxay? Haddaad u baahatana dee sharekaaga waad iibinaysaayo. Dee sharekaaga markaad ka qayb gasho, dee shahaadun baa lagu siinayaa. Meherada adigu markaa ma lihid, laakiin shahaadada iminka oo kale shahaadadaasaa lagu siinayaa. Shahaadaas waxay ku sheegaysaa inaad meesha aad share ku leedahay. Haddaad u baahato sharekaaga waad iibin kartaa. Shareka markaad u baahato shirkadda inaad ka baxdo, sharekumaad iibinaysa, laakiin shirkadda ma sheegan kartid. Marka lahaanshaha shirkadda dad baa gacanta ku haya, boardka ayaa gacanta ku haya. Marka corporationka iminka o kale dhawaan waa la socotay maan filaya, shirkadan Somtel waxay furtay saamiyey furtay. Markaa saamiga marka dad ka qayb gasho, saamiyada haddaad ka qayb gasho, waxaa dhacaysaa in aad meesha aad ku yeelato uun saami oo saami lacag kaa soo gelayso, inkastoo shareka uu mustaqbal yahay, laakiin saami ay lahaan lacag kaa soo gelayso aad ku yeelato. Marka lakiin haddaad ubaahataa dhowta waad iibinaysaa, shirkaddana ma sheegin kartid. Marka corporation ba kaa loo yaqaanaa. Waa organized, wuxuu ku leeyahay wuxuu organization waxaa inta badan organize gareeya dowladda organize gareysa. Waxaa laga yaaba kuwan dhinaca shuruuc arki doonaayo, dee local governmentyada hawsha ku dhamaystirayaba. Laakiin kan corporationska legal way ka duwan yihiin. Maxay say u dhisan kartiin sharciya way ka duwan yihiin maxay labadaa horeba. Markaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe ayaa tusaalahaan soo ansixisa oo soo markaa hawsheeda gasha. Marka iyo dowladda hoose xaq waay, lakiin labada kale dowladda hoosea ku dhamaynaysa. Marka wuxuu ku leeyahay the ownership of the corporation is defined the share of stock. Companygaasi wuxuu sameynayaa maxay? Stock buu sameynayaa iyo shares, saamiyuu gadaya markaa ama iibinaya. Corporation issue the stock individual and other business who then become owner stockholders of the corporation. Wuxuu sameynayaa qof kastoo daneynaya oo stockholders oo daneynaya Inuu hantiilo ka noqdo companygan. Wuxuu sameynayaa saami unbuu ka iibsanayaa, dabeedna wuxuu noqonayaa maxay? Qof shirkadda saami kula buu noqonaya. Marka dabeedna certificate-kii lagu aqoonsanayay ee la garanayay inaad meesha ka mid tahay ayaa lagu siinayaa. Marka waxaan filaya inaan isla fahnay formska uu sameeyo organizationsku, inaynu isla fahnaan filayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.